Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markaan da'da ka meermeerayno, waxaan anaa ugu seniorsan meesha baan idhahdaa. Annagu markaanu da'da ka meermeerayno, dhowr iyo runtii 68-kii markii aan bilaabay ilaa maanta, intaa tirin maayo, laakiin intii Jaamacadda Camuud markii la asaasay 97-kii ilaa maanta 11, 12 wasiir baan la soo shaqeeyey, marka lagu daro wasiirkan hadda ugu dambeeyey, oo intuba contribution ka geysatay hawshii marka aan haynay. Protocolkana dee wasiirada maanta inaga leh, wasiirada, wasiir xigeenka ama wasiir xigeennada, maareeyayaasha, xubnaha internationalka, jaamacadaha Somaliland oo Doctor Maxamed Muuse Jibriil ka wakiil yahay isaga iyo malaha dhulka ay nala jooga, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baan guddidii soo qabanqaabisay ugu mahad celinaynaa. Madal waxbarasho iyo qorshayn bay isugu jiraan, way kala horeeyaane. Waxaan ku faannaa wasaaradda waxbarashadu waa ta qure Qur-aanka ku soo degay, waxyi ku soo degay. Eebba markuu nebiga ugu bilaabay calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Iyadaa ka kow waa wasaaradda aqoonteedu waxyi ku soo degay. Inta kale waa shaqo bani aadam. Na culammadu waxayna yidhaahdeen waa imaamyadeennii, afar imaamo waaweyn baynu leenahay, waa kuwa aynu mabaadi'dooda iyo qaadanay tusaalayaashooda. Xaggan waxbarashadana dee cilmaani, xaggan aan adduunyawigana imaamiyaa jira iyaguna kale oo waxbarashada. Kuwii ugu horreeyey waxay yidhaahdeen dowlad bulsho shaqo quray leedahay. Iyagu markaa gaalay ahaayeen markaasi, cibaadada iyo kumay darin markaa, laakiin way ku jirtaa, waxbarashada ku jirtaa. Taasina shaqada qulay leedahay waa waxbarasho. Waxaan dambe beri dambey soo baxay qorsheyn iyo gaashaandhig iyo veterinary iyo beere iyo waxoo dhani waxbarasha isugu imanayaanoo waa callama alinsaana maa lam yaclamtaa ayay waxoo dhani isugu soo urureen. Bulshadu marka ay 300 sano maanta laga joogo, intan iyo inta uurka ku jirta midna ma noola, daandeen qaarkood da'dii Nebi Nuux looga dhigay, laakiin hopefully dad reer Somaliland oo muslina oo af Soomaali ku hadlaya waa joogaan. Markaa intaa waxay wadaagayaan wixii maanta jiriya wax soo kordhay, hiddaha, dhaqanka, diinta, procedureska, technologyga, dowladnimada, intaasoo dhan isu gudbinteedu waa waxbarasho, waa education. Hadda ma aha schooling. Schooling iyo education waa kala jaad. Afartan gidaare anta ardayda ku odanna maaha education. Education maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimanaysa wixii positive ee kuu soo kordha, in the widest definition. Marka dee waxay isu keenay taa iyo wasaaradihii dambe dhashay oo hormood ka tahay qorshaynta. Labada wasiirba waa laba muhiima, aad iyo aad u saameyn ugu leh qaranka. Labada wasaaradoodna waa laba saameyn weyn ugu leh. Runtii sidii hore loo sheegay, faqrigu meel laga dumiyo waxbarashada markaad iminka tiraa faqriga la dagaalan, toosa lama dagaalami karo. Tautology, nin wasiir ahaa oo Sri Lanka, wasiirka waxbarashada Sri Lanka ah, 1957, iyadoo Ceylon lagu shirayo Sri Lanka, ayaa wuxuu yidhi: "Our system of education is low because we are poor, and we are poor because our system of education is low." Waa tautology, waa circle, vicious circle caynkaas. Halkee laga gooyaala la yidhi culamadii bahalkaa maqaska kaynu kaga jaraa? Dee faqriga kaga jari kari mayno, because faqrigu toosuma weerari karo. Waa inaynu nin hubsitoo la yidhaha waxbarasho kula dagaalanaa, waxbarashaynu kula dagaalanaa. That's what we are taking today. Waxbarashada hadda wasiirkan Axmed Toornuun mehe, Doctor Buuxanana waa waxbarashada, isaga dee u qorsheeya wax oo dhanba oo xaggaa kaga yimaado, wixii loo gudbiyo, lacag u raadiyo oo qorshaha qaranka ku dara. Markaa saasaynu maanta xafladeen ay u tahay laba wasiir oo muhiima, laba wasaaradood muhiima. Waxaan soo gaaray Camuud mara joogay baa waxaa jiray laba waalidoo labaduba ay jaadla yihiin, wiil iyo gabadho, ay shan caruur ayay ku soo dareen iskuulka Jaamacadda Camuud, oo laba dhakhaatiir tahay, mid is yahay IT, gabadhi ay nurse tahay, kii kalena macallimad bay had baan u malayn. Labadaba jaadlay ahaa. Maanta laba dukaan bay leeyihin, midna dukaan buu ka soo jeedaa. Waa halkaa aqoontu ka abbaartay oo waxaynu carruurta ugu daraa. Ingiriiskii soo garan maysan markuu hablaha ku soo darayay.
Waa la wada diiday. Ma hablihii baa maanta loo soo dhigtay? Burco ugu mudaharaad badnaatay berigaas, iyadaaba xaruntii laga dhigay boarding schoolkii ugu horreeyay hablaha. Lacag baa la siin jiray ninka gabadhiisa keena, oo waxoogay odayaasha la siiyaa. Dee way iska yar jeclaan jeebka oo way keeni jireen. Markii lodkii u horreeyey soo baxay ee mushahar loo qoray ayaa lagula yaacay iskuulladii hablaha. Lacagtii la siin jiray baa laga gooya. Kolka shaqadeedii way qabsatay, taasee ha laga gooyo gunadii yarayd. Marka waxa weeye wax illa wixii tusaale ahaya waa noocaasuu imanayaa. Waan idinku dheereeyey, waan idinku hambalyeynaya labadiina wasaaradbaad ka tegteene dhaxal wanaagsan meesha ka timaadeen. Axmed Toorno waa sidaa la sheegay, waa nin shaqo badan, hagar la'aan, weliba imagination fog lahoo wuxuu la yimaadaa hal abuur fiican oo xagga waxbarashada ah, ama degsiime ha noqdo ama kuwa kale faraha badan leh uu dhaxal uga tegaya halkale meesha ha noqdo. Doctor Buuxane waa nin runtii waxbarasha waxa u baahan tahay nin weji bani aadam leh, wasiir weji bani aadam leh. I must say wasiir weji bani aadam leh weeyaan, to be very honest. Oo yani weji bani aadam markaan leeyahay dhaqankiisa, anoon Axmed saluugen. Axmed waa anigaa ile waa nin orod badan, professional competent ah. Ya dee codka hadduu kor u qaado waa caadi, waa in fariinta la gaadhsiiyaa dadka. Ninkaasna waa nin naxariis badan, dulqaad badan. Ka yar ee 4 jirka iyo ka ugu weyn ee cirada leh ay labadaba ixtiraam ka mudan yihiin. Waana ka arki doontaa dhaqankeyga. Technically waa ninba inta Ilaahay intuu siiyey iyo inta kartidu way iska timaadaa, oo dee nin from zero kaga bilaabaya miya khubara wasaaraddii joogta. Waxaanan ku hambalyeynayaa wasiirkan u dambeeye waxbarashada. Berigii ugu dambeysay wasaaradda la shaqayn jiray waxay ahayd wasaaradda mashaariic ahoo shisheeye ku xidhan oo la taliyaal Faranjiya iyo Afrikaan iyo buuxaan oo meeshuba brogaraamay ahayd. Hadda meeshuba waa wasaarad waxbarasho, khubaradeedu waa kuwa loo kala international. Qaar baa weli sii jooga, waa fiicantahay. Dee caalamku wuxuu leeyahay baabul mucaamalaat, waynala mucaamalaa, laakiin wasaarad dhisan oo man powerkeygii runtii competent leeyahay oonan kaba filayn aan maanta qirayaa inaanay jirin wasaarad la human resource oo dalkan joogta inaanay jirin. Marka horumarkana waa idinku hambalyeynaya labadiinaba, tan dambena waa idinku garab taagannahay. Hawshan dambe ee qabanaysaana waa idinku qabqaalsaan. Weliba anigoo ku hadlaya magaca boardka, xubnihii halkaa joogaan, waan idinku hambalyeynaynaa intaad nala shaqaysay. Talada iyaduna waxay tahay annagu shaqada iyada wasaaradda inaanu la garab taagannahay what we call strategic advice, directionka guud ee waxbarashadu u socoto inaan waxooga intii Ilaahayna garansiiyo inaan raro, taasay ku fiican tahay. Wabilaahi towfiiq.